Kan waa deriskaaga, waa habaryar, waa adeer, waa abti, waa eedo. Jaarka inay isdhaxlaan oo rasuulku yiri haddii aan ehel joogin jaarkaa isdhaxlaan dhihi lahaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Cunugaaga marka aad saas kusoo abaabisid, abowgaasaad bulshadana la dhex imaanaysaa. Ilaahay hadduu dadkaa beerana kuwaasaad sii marsiin, ayagana tarbiyadaas toddoba facay kuu soconaysaa, wax ajar aad ka helaysa. Waxaan uga mahad celinaya labadii waarid oo qaaliga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, maanta waa iga hooseeyaan. Waxay nagu soo abaabeen tarbiye qaaliya, qabiil aan lahayn, cawaadif aanan ku jirin, Soomaali isugu kaaya mid ay tahay, dariska inuu hal yahay, ehelka sidoo kale. Tiiyaan anigana maanta aan alxamdulilah awlaadeyda ku wadaa. Hooyo walba iyo aaban walbana Ilaahay waxaan uga rajeynaya awlaadda inuu saalixiin uga dhigo, annagana Ilaahay inuu isku kaaya soo hadeeyo, Soomaalina Ilaahay hanoo soo wada hadeeyey, annagoo dhan Allah noo wada hadeeyey. Wadan islaameed waxba ma noo taraayo, Kenya noo fiican. Ilaahay Kenya nabad ha nooga dhigo, amniyo amaano isaga Allah nagu siiyaan leeyahay. Marka walaalow, hadalka sii wad oo qolkan ha la isugu yimaadaaban aaminsanahay. Qol kalena maalin dhaweydaan saas ka lahaa, qolalka wanaagsan in la isugu yimaado oo dadka Soomaalida waa walaal, usha aan dhexda ka qabsano oo iswacyigelino, wada hadalno, wada fariisano, meeshay maaragtay salaada iska qaban weyse aan istusno. Dad waa dhammaadeen, ilmihii wax xabsiye ku jiro, waxay xabad dhamaysay wadankii iyo qurbaba ayaa ubixi dadka usoo baxaya, taasay wada noqdeen. Marka Soomaaliya dhexda ushaha laga qabtaan leeyahay, ayada naga joojiyo, imaada qolalka wacyigelinta, aan iswacyigelino, aan isxadiisno, aan wax isku sheegno, annagaa wax qabsan karno. Waa iga talo. Duqda maamada ahayd saasay idin leedahay, khayr Allah idin siiyo. Waana ka baxay walaalow, sii wad, sii wad. Aniga barnaamijyadan oo kale aan aad u jeclahay, sababtoo qalbigaa iigu qoyaaya.
Aamiin, aamiin, aamiin dhammaanteenba. Fiiri, in adeer, horta qofka bini aadamka ah waa saa sheegtay, horta kama maarmo wanaag, kama maarmo kulligeen. Wanaaggaasaa ma aragtay ina wada dhaqa. Samiira, ku soco walaale, maxaad lahayd?
Haa walaal, salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Af wadaad, af wadaad lamiye waa magaca.
Haa.
Dhegeysanaya kowdhe.
Sax.
Mawduucaad ka dhawaajisay horta aad baan kuugu raacay.
Sax.
Walaal, waxa waaye horta dadka qurba joogta qalad baa jira, hal qalad baa jira, laakiin mashaakilka aad u tiro badan oo maanta aan la yaabayno iyo waxaan dhici jirin, waddankeenni aad buu u qasan yahay. Hadda haddaan inii tiriyo waxyaalo badan oon qurbada ka jirin ayaa horta waddankii ka jira. Qurbada waa waddan sharci leh, waa waddan kala dambeyn leh, waa dad aqoon leh, sida loo noolaadana yaqaan. Markaad dadkii la deristid ama macaamil isla samaysiin ama aad deris tihiin oo wax wadaagtiin, saaxiib noqotiin, inkastoo diintu aan kala gedisanahay, haddana dhaqanka marmar waxaad is leedahay waa dad lala noolaan karo. Waayo waxaa keenaya aqoontu cayaar ma aha. Qofka aqoonta leh, maxay tahay aqoonta horta? Micnaheeda aqoonta maxaa laga bartaa? Aqoonta waxaa laga bartaa bulshada sida loo noolaado, waxaa laga bartaa sida qofku yacni waxa fiican iyo waxa xun u kala soco, ilaa dadka xun iyo dadka fiican buu kala baranayaa. Waxaan inii sheegayaa saddex arrimood: qofka ku dadaala wuxuu jecel yahay, iyo qofkii is yiraahdo waxay la tahay maladiisa ku dhaqma, iyo qofka waxa laga raba yaqaan.
Waa saddexdaas waxaa ugu fiican qofka yaqaan waxa laga rabo. Labada kale, marka aragtid qofku markuu sheekeynayo iyo dhaqankiisa, qof markasta doonayo wuxuu jecel yahay ma helo, laakiin wixii lagaa rabo markii aad ku dhaqantid, waxaa tahay qof wax fahmaya, adna waxaad rabtaad helaysaa. Ama qoys ha ahaadeen isqaba, ama caruurtaada ha ahaato, ama bulshada aad la nooshahay ha ahaato. Marka horta walaal, 35 sano buu waddanku dunsanaa. Waxbarashadii la arki jiray, manhaj baa jiray wax lagu baran jiray. Manhajinkiina yaa wax dhiga, maxaase la dhigaa, maxaase laga bartaa ayaa taal. Horta taas dib ugu noqda. Waxbarashada horta naaqus bay noqotay, waa kow. Waxaan arkay Jarmalka baan jooga anigu, gabar ku timid Turkiya ka timid oo tiri iskool saraan ka baxa, iyo mid jaamacad ka baxday wiil. Labadaas qof baan la sheekaystay. Markii aan imtixaamay, ilaah baan ku dhaartay, shahaado elementaryna dadkan xataa waa haystaan inaadan islahayn. Maxaa keenay? Aad baan u yaab. Taasna adinkan idinku soo celinaya sababta keentay. Marka aqoontiina horta waa baaba, waxaa dhiman shaqa la'aan baa dhacday, qofkii waxbuu dilayaa, qofkii dabeecaddii baa aad u xumaatay. Dabeecadda wanaagsan, aqoontu aad bay dadka wax u tartaa, way caqligay siyaadisaa, garashada caqliga waxa laga rabo wax badan buu qofka. Dadka aqoonta leh markay sheekeynayaan baad ka garanaysaa qofkan inuu aqoontiisu meel sare marayso. Laakiin mid aan yeelno, waa soo gebagabaynayaa. Dadka qurbada jooga laftigooda isma yaqaanaan. Guruba gurub baan kala naha, saddex gurub baan naha. Dadka aqoonta leh baa badan oo waddankii ka yimid. Inaan meel isku urursanno oo wacyi gelinno oo wixii aan barannay ama qurbo ka barannay inaan u jeedino, sooma qurux badna? Waa su'aal taasuna hadalkaaga aan ka dhadhamiyey. Walaalle, waa mahadsantihiin. Intaasaa idinku darsaday, inaan ku dheeraado ma rabo, dadkan siinayaa. Wallaahi wabilaahi, marmar waxaan idhaahdaa inaan is iraahdaa marmar dadkeenna ama baaba'aan ama baaba'aan. Baaba'aan sheegaya waxay dhaqan xumadu baaba ah ayay ka mid tahay nolosha. Dadku markay horumar suubiyaan, aqoon leeyihiin, garasho leeyihiin, waxba kuma yeeli karo. Maanta ayaan darra weeye inaan dad aan isku sinjiyad ahayn, midab wadaagin, af wadaagin, diin wadaagin, dhaqan wadaagin, dhul wadaagin, inaan dugaalsanno ayaan darray tahay. Welina waxaan u malaynayaa in badan oo annaga naga mid ah xaaladdu meeshay marayso, waxaan u malaynayaa inaan la noqon doonin. Intaasaan ku ekeeyey, waana ina salaamaya, igana raallahaada haddaan qaldamay.
Samiray, waa saxan tahay in adeer. Waxaad sheegtayna waa wax loo baahan yahay, laakiin waxa dhibaatadii jirtaa waxay tahay platform dadka waxgaradka ah ama waxani ay u cuntami la'yihiin ay ku wada midaysan yihiin oo qaadaya lama helo. Haddii la dhaho waxbaa la gudbinayaa, waxaa shayaadiintii baa badan. Tusaale, hadda qolkan aan iska soo furannay, maalin walba waa ku ballannaa, waxbaan rabnaa inaan ummaddii u sheegno. In badan oo annaga oo kala ah oo wax ku dhex jiraan ama Wax ka dhex guuxayaan ayaan jaanis heli karin. Marka qol kale intuu soo furto buu meeshuu isaguna dhankiisa wax ka sixi lahaa ayuu dhaliil annagii oo kale noo soo jeedinaya. Waa ciladaha aan ku arkay, ma aragtay, TikToka especially. Qolkaas dadka looma sinna, lama soo qabto. War adiga qolkaa intaa iska dayso, maxaa sheegaysaa? Soo wax wanaaga maaha? Soo haa, soo dhaqan maaha? Haa, halkaagaa ka bilow. Ile qof walba mas-uuliyad baa saaran. Taa waa qodob. Qodobka labaadoo jira hadayna waa sheegay, waxaa weeye inteena baraarugsan iyo inta aqoonta le. Saa sheegtay, inta aqoonta laa badan, inteena xun baa yar. Waa wixii innaga ruuxeennu inaynu ka cadaalad samaynaa fiican, laakiin inta baraarugsanna way yar tahay. Qofku isagoo aqoon leh ayuusan baraarugsanayn oo wuxuu leeyahay, "War meeshaas maxaa la dhahaa TikTok, naga daaya, ma tegayo." Ama dhakhtar ha noqdo, ama culimo ha noqoto, ama waxgarad ha noqdo oo kale, ma fahanta? War meeshaas waa meel ciyaalo iyo dad isku caayaan buu leeyahay. Marka ma baraarugsana meeshaasaa la rabay inuu wax ka qabto. Meeshuu u ordayo waa meel clean ah, waa meel dad illiterate aan ahayn isugu yimaadaan. Waa xaggee? Jaamacaadkii, masaajidii, mowlacyadii, maxkamadihii, madaxweynenimadii, meelo clean ah oo dadku wada akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam iyo diini ka muuqato, qeybna ay aqoonti maadigeed ka muuqato buu qofkii u tartamayaa. Waa cilada aan anigu isleeyahay waxba loogama qaban karo. Qofka maanta wax isbiday muxuu rabaa? Ama inuu baarlamaanka kuu tago, ama wasiir kuu noqdo, ama uu halkaa wax ka dhaliilo, uu dowladda hala soco halka. Dowladduna magaala miyi bay sugtaaye. Dowladdu horta dadkanay dowlad ku tahay, dadkan wada ma aragtay saaqiday bay horta maamulaysaa. Dowladdu ciday maamulayso kale anuu ma garanayo. Marka waxaa ka wacnayd in kuweenan aqoonta leh ruuxooda la baraarujiyo. Nin walba wuxuu rabaa inuu meesha uu joogay xafiiska markay hadlayaan bugaag baa kulligood gadaal ka taalla. Ninka aqoonta maadigaa bartay maktabad buu fadhiyaa, shiikhu maktabad buu fadhiyaa. War buugaagtan iyo cilmigan aad baratay dadkii meelay ku saaqideen baa jirtee, meeshaa uga faa'iiday. Waa aniga fikirkayga yaree iska caatada ah. Mar rabe wuxuu ku leeyahay, war TikTok ah, war TikTok khayr laguma sheegeen. Hadda meeshaan khayrka lagu sheegayn baa la rabaa inaa khayrka ka sheegto. Samiiroy, meesha aan khayrku oolin baa la rabaa inaa khayr ka sheegto, laakiin meel khayr yaal khayr kale lagama sheego.
Waa sax.
Waa dhibaato jirta. Hadda ku soo kari maysid nimankaas kaba soo qaad madaxda ah inaad tiraahdo platform inta aad timaadaan shantiinaa sano oo qofku xilka hayo, idinku xil ma haysaan soo maaha, ummadii kasbada oo wacyigoodii dhisa, oo hal mar markay doorashooyinku soo dhow yihiin baa waxaa aragta meeshay doonta Soomaali ha joogto, kiyo jaamacad taagan oo arday qalin jabinaysa ama guri la dhisay oo dhistay ama xarig ka jaraya. Waxaan isweydiiyey oo idinkuba aa iiga markhaati kici kartaan, ganacsade dalkan 35 sano ummadaas aan canshuur laga qaadin, siyaasi danti kalkaala, aqoon-yahan, culimo, caamo, isku dar dadka Ilaahay wax siiyey, Soomaaliya baahida ugu weyn waxay ka jirtaa isbitaaladii iyo caafimaadkii. Weli ma aragtay ragga noogu tunka weyn oo dhaqaalaha haysta, ama Dahabshiil ha noqdaan, ama Barakaad ha noqdo, Ini Jimcaale ha noqdo, ama Maxamed Siciid Dahabshiil ha noqdo, ama kuwan Amal ha noqdo, guryey dhisaane weli iyagoo isbitaal dhisaya ma aragteen? Jaamacad shalay Jaamacadda Muqdisho baa waxaa lagu leeyahay bangiga Dahabshiil baa ka qayb qaatay. Moolka ugu weyn Afrika hadda Muqdisho ka socdaa, waa dhoweed maqlay.
Ini Jimcaale, Ilaahay khayr ha siiyo, dee kolley abihiis uu sadqeeyey, masaajid baa 22 milyan oo dollar ku baxda. Ummadii isbitaal ma haysato. Maanta qofkaaga xanuunsada Turkiga iyo Etoobiya ugu dhowo, 5,000 oo dollar baa qofka geysay iyo qofka kaxaynaya. Hal qof oo isbitaal dhisa ma aragteen? Habana baarta hadduu doono Samiiroy.
May.
Medical equipment qof ku deeqaya ma aragtay? Wadooyin baynu ku deeqnaa. Wadaa halkan xariga laga jaray, wadadan number 50 bay martay, wadadan jidka 30-kaa la dhahaa, wadada waad aragta. Ama Somaliland fiiri, Puntland fiiri, Galmudug fiiri, hebelow fiiri. War dadkaani caafimaad wax u horumariya. Isbitaalka hadda la sheegayo leeyahay isbitaal Banaadir baa la dhahaa, Turki baa dhisay baa lagu leeyahay. Ganacsatadeenu real estate yay sameeyaan, ama halkii Garowe wax ka dhistay, Dahabshiil halkii buu ka dhisaa. Ninka la yidhahdo ini Jimcaale Xamar xaafad dhan buu dhisay. Isbitaal oo dhaqaatiirtiisa iyo medical equipmentigiisa kama badanayo 40 million. Hadduu cirkaa u boodo kama badanayo. Waynu isku darsan karnaa. Weli cid dhistay ma aragteen? Laakiin guri 90,000 lagaa siinayo waa lagu dhisayaa. Gurigaas haddii qof kaaga jirado, isbitaal ma laha. Dhagaxyo marmaraa laguu dhigay, qabababa, dalkaaga kusoo noqo. War dalkaanu qurbahan maxaan ku joognaa? Nabadda markii laga soo tago, caafimaadka number kow ah. Ninba halkaa isaga kaa heelana u tegaysaayo, saf baad gelaysaayo, appointment baad qabsatay, halkaa aad mid kalaa dhiig kuu shubay labaatan. Hadduu dhiiggii 100-ka doolar lagu baarayay, $10 iska bixi. Wadamada anuu Australian joogaayo waaba freeba. Waa caafimaadkii, ina adeer. Marka Samiiroy, dadkii wax bartay waxay barteen, anigu anoon dhaliilayn, kan cad bay ka martay, kan cad bay aqoontii ka martay, because of aqoontu haddaysan baraarug lahayn oo fadhiga ha laga kaco lahayn, dee waa dameer malab sida. Anigu saan u arko.
Mid baan igu soo dhacday oo aragtidaadu marmar ku tusaysaa. TikTokka waxaan ku arkay dad aan xisaab lahayn oo tuugsanaya oo rag iyo naaga leh. Tuugsiga Soomaaliya markaan waa horan ka imid horta, ilaah baan ku dhaartay inaana arki jirin qof tuugsanaya. Hal nin baa jiray oo magac loo baxshay. Ninkaasna waxa isiiya ma dhihi jirine, dariiqa isagoo rabsaan buu u mari jirayoo gacan iyo lug baa qalalnaa oo nin la yaqaano ahaa. Xaafad magaalada Xamar ka mid ah ayuu deganaa. Waa hal nin hadda dhegeyso.
Si fiican.